أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Cashirkan cashirkii 97aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 30aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuusuf calayhi salaam. Aayadda 52aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuusuf ka mida. Suuratu Yuusuf waa musalsal waaxid, qiso keliyeeta wey. Axsana alqasas ayay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Yuusuf. Iyadii baynu dhexda uga jirnay. Cashirkii hore u dambeeyey waxaynu maraynay goorta Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam islaantii xagna iyada ay dalbatay, marka uu ku gacan sayrayna ay damacday inayba edbiso dagaal ku qaaday. Isagu in markaa laba ra'yi lahaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka hore difaac cani nafsi inuu sameeyo oo islaanta uu iska dhiciyuu damcay, wahama bihaa. Markii dambena waxay ugu muuqatay nin naag fare ku taagtaagay inuu ceebaysan yahay, markaana waa isaga cararay. Albaabkii baa markaa loo oratamay Yuusuf oo inuu baxsada doonaya, iyadoo inay celiso doonaysa aan la ogaan arrinta, aan waxba sir faafin. Markaa inuu ka yar dheereeyey, iyaduna intay gadaal ka lacday khamiiskii ka jeexday. Khataarka markuu fakiye bannaanka ku dhacayna, odagii reerku albaabka taagan loo degay. Markaana ay dacwadii iyadu qadimtay, maa jazaau man araada biahlika suu'a, xukunkii inayan ka sugin ay dacwiya xugun israacsatay, ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Markaa Yuusuf inuu isdaafacay, hiya raawadatnii can nafsi, qofkan iyada ay raadsanaysay ee aniga iyada ma raadsanayn. Kolkaa washahida shaahidu min ahliha, dad yar buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadlayna iyagoon wakhtigii hadalka gaarin 3 ilaa 4 qof wey. Kow Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam kolkii ay hooyadii dibadda ku soo dhashay isagaa hadlay. Laba shaahidu Juray, nin saalix ahaayoo la dulmay Banu Israa'iil, wiil lagu nabay oo adaa dhalay la yidhi, isna waa hadlay. Shaahidu Yuusuf, ninkaa Nebi Yuusuf u markhaati kacay, iyo islaan iyaduna wiil wadatoo socoto ahayd. Afartaa qof ayaa wakhtigii hadalka ka hor hadashay. Kolka shaahidkii baa qiray, si xigmaluuna u sheegay oo lagu qanci karo. Haddii cabuurkiisu gadaal ka jeexan yahay, waa caddahay ninka baqu ahaa, naagtuna waa eryanaysay. Markaa iyadaa been sheegaysa, maa jazaau man araada beentedu hiya raawadatniina runtii wey. Haddii cabuurkiisu hore ka jeexan yahay, waa muuqataa ninku horar buu ahaa, isagaa saa'iloo wax raadsanayey.
Islaantuna farahay ku taagtaagaysay. Markaa isagaa been sheegaya, iyadaa run sheegaysa. Kolka markuu arrintii eegay in khamiiska gadaal ka jeexan yahay wuu gartay. Markaa saddex eray buu isku daray. Awalan gardarro naagtii buu siiyey, innahu min kaydikun ina kaydakunna cadiim. Ereyga labaadna Yuusuf buu la hadlay. Yuusuf yaan waxaan lagaa maqlin buu yidhi. Yuusuf acrid can haada. Xukunkii naagtii wuxuu yidhi Yuusufna waad u gaftay, aniga odagee ku qabana waad ii gaftay, xaal bixiyoo sabeen xir, wastakfirii lidambiki. Halkaasaynu maray. Idan haddii Yuusuf lala dardaarmay lana yidhi yaan warkaan lagaa maqlin, acrid can haada, iyadu waa saaxiibatulqadiya, sheegi mayso, anigana odageedii baana oo ceebtaan la leeyahay sheegi maayo, bal adiga Yuusuf waa ku baryaya ayaan lagaa maqlin. Warkii gacantuu ka baxay, magaaladii buu ku dhacay. Naagihii laayniga ahaa ee madaxdu qabeen ayaa xantay. Waxaa la yidhi tii Casiis qabay addoonkii aan uba dhalanin waddanka Kancaaniga ahaa ee safarka lagu keenay lacagta laga bixiyey ee iyadu soo korisay bay ninnimo haddana ugu muhatay, waa qof khaldan. Warkii iyadana waa gaaray. Marka maalinkii dambe fadhi bay samaysay. Marka tufaax iyo liin bay soo gaday, sakiine af badanna waa u qaybisay, gambar iyo gogolna waa u samaysay. Yuusufna waxay tidhi balaa ku arkeene dhex marmar. Kolka markuu Yuusuf dhex marmaray naagihii waa la wareeray. Quruxdan oo kale wax la arkay wax la maqlay midna maaha. Marka intay daymadiisii ku mashquul ahaayeen bay farihii isjeexjeexeen. Kolkii aragtay iyagoo dhiiggii iyo tufaax iyo liintii isku qasmeenna markaasay runta sheegtay. Aayaadkana inoo sheegaya arrimaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa qaala niswa, waa jamac. Naaga waxay yidhaahdeen, waa naagihii madaxdu qabtay, meliga iyo madaxdii kale iyo naagahoodii waxay yidhaahdeen filmadiina, beledka Masar gudihiisa ku sugnaa, imra'atulcasiis, ninkii qiimiga badnaa ee madaxda ahaa naagtiisii Saliiqa ahayd, turaawidu waxay dalabtay fataaha addoonkeeda can nafsihi bay ka dalbatay inuu ka kormaro saarto wey. Qad waxaa dhaba shaqafaha inuu qalbi galay. Shiqaafka waa xuubka qalbiga ku weegaarsan. Kolka qalbigeedii buu galay, waxaan jacayl waa dhaafay, wadnuhu ka dhex fadhiistay wey. Qad shaqafaha waa uu qalbi galay, xubban kalgacayl ayuu qalbigeeda ku galay. Ina annaga haweenkaa lanaraaha waxaan u jeednaa wadaadda fii dalaalin caqli lumid inay ku sugan tahay, mubiinin iska cad. Iyadoo warkii soo gaaray dhegayso. Falamaas goortii ay samicad naagtii maqashay bimakrihinna, naagaha xantoodii hagardaamadii sida loo xaqiree loo baabi'iyey oo loo yidhi innaa lanaraahaa fii dalaalin mubiin, hadday maqashay bay arsalad adeeg dirtay ilayhinna naagihii madaxda, casuumad iyo martiqaad bay u dirtay. Martiqaadka waxay ka dhigtay martiqaadan saa usii cuslayn oo khafiifa. Kolkaa tufaax iyo liin iyo waxbay soo gaday. Waactadad waxay u darabtay lahunna naagaha mutaka'an dangiigsi, barkimo lagu fadhiisto iyo xoogaa sinteecsi ay u darabtay, sida dadka kibre yeelo wey. Waatad waxay siisay kulla waaxidatin mid la arka kulligeedoo minhunna naagihii ka mida sikiinan mandiil xiirmay u dhiibtay. Tufaaxiyo liintiina waa siisay. Wa qaalad markay intaa isku duuday waxay tidhi ukhruj bax Yuusuf calayhina naagaha ku bax. Falamaa goortii ay ra'aynahu naagihii Yuusuf arkeen akbarnahu, Yuusuf dadba waa kala weynaaday, iyadu dadnimay ula dhaqmaysay, wuxuusan dadba ahayn bay u arkeen, waxaan caadi ma ahayn quruxda. Akbarna waa weynaysteen hu Yuusuf. Waqatacna waxay jeexjeexeen aydiyahunna gacmayaalkoodii. Yuusuf baa shuqliyey, maskaxdiiyo maankii kala baxay.
Dareenkoodii oo dhan baa la tegey. Kolkaa mindidii waa la ilduufay, meelay maraysa lama oga. Waqadacna aydiyahunna, cibaarada waxaad moodaa inay faraha jarjareen, laakiin laf iyo lud iyo seedba in la gooyo waa adagta, inta halmaanka ma suura gashee. Waqadacna washaqaqna wey, waa sarsareen aydiyahunna gacmayaalkooda. Wa qulna giddigood waxay yidhaahdeen xaasha ceeb la'aan baa lilaahi eebbaweyne u sugnaatay. Maa haadaa kani maba aha basharan dad maaha. Dadnimadii inay kala weynaadeen arag, waxay ku qiimeeyeen malag. Malaa'igtii ay weliba sii farageliyeen. Madaxdii malaa'igta ma Jibriilkii la sheegayeyba, ma Miikaa'iilba? Malaa'igta qaybteedii horey ku tilmaameen in haadaa maa haadaa kan Yuusufa ma aha ilaa malakun maahaane wax kale, kariimun cinda Allah. Weliba malaa'igta kuwii kasii dhaqaaqa ee eebba agtii ku wanaag badan wey. Waxay haysaa kolkaa islaantii waxaa lagu dhaliilay Yuusuf maxaad u jeclaatay? Iyadu faraba iskama jeexjeexin, waa malagna ma oran. Markaa god baa loogu dhacay. Waraabo xoolihii kaa dhameeyey god markuu kuugu dhaco waa lagu dila. Siday ugu dishay arag. Qaalat waxay tidhi, iyadii baa hadlaysa, fadaalikunna ninkaas aad leedihiin waa malag, jacaylkii aan jeclaaday ayaa aladii kii ah lumtunanii aada igu dagaalayseen fiihi fii xubbihi, ninkaad lahaydeen qad shaqafahaa xubban innaa lanaraahaa fii dalaalin mubiin. Bal hadduu jacayl mudan yahay, hadduusan mudnayn waa ninkaad faraha isu jeexjeexdeeno isdhaawacda, anigu isma dhaawicine. Markaasay runtii ka baxday, god baa loogu dhacay. Walaqad waxaa runa raawatuhu inaan dalbay can nafsihi anigaa ka dalbay, fastacsama way sukay diiday. Waxaa baabaaday wahama bihaa, isna naagtii buu damcay. Awalna adilo adag baan sheeganay, isu geysa adilada macaadallaahi ka bilow. Ilaah baan waxaan ka magan galay innahu rabbii axsana mathwaaya ku dar laba, innahu laa yuflixu daalimuuna ku dar saddex. Ictiraafkaa naagtii maxay tidhi? Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam, facasama minii waa ka daranta. Hadday ficilka ka cabirta maadi, facasama minii waiga iska ilaaliyey, siin iyo taa zaa'id ay ku dartay. Waxa weeye diida nooca ugu dambeeyey diiday. Fastacsama waysukay diiday. Afar daliil baad haysataa. Waxaad arkaysaa naagtii oon weli quusan oo weli ku daba joogta raadkiisa. Waxay tidhi wawallaahi baan ku dhaartay, lain lam yafcal Yuusuf hadduusan samayn maa aamuruhu waxaan anfarayo oo inuu ii tagaa hadduusan samayn, si aan yeelaba layusjanan in la qabirayo, gaal shiraha la geynayo, walayakuuna inuu ahaan doono min asaakhiriina kuwa xabiska ku dullooba. Naagtiisay u goodisay arag, weli ma waddadii halkii bay ka taagan tahay. Heerkaa markay arrinta marayso ayay naagihii u yeedheen isagii, la yidhi Yuusuf waa ku baryayna, wadaaddan waalidka kuugu aadan ee ku soo korisay muraadkeeda u fuli. Saf baa la galay kolka. Nabiyullaahi Yuusuf naagihii shalay naagta caynayey markay naagtii ku lug dareen meel uu galo mataqaan adiga, ilaah buu ku cararay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi inay naagaha codkii siiyeenna jamacan dambe mimaa yadcuunani ilayhi jamacaanaad ka garanaysaa. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, asijnu xabiskay naagta iigu goodin ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga mimaa baan ka jeclahay waxa ay yadcuunanii kulligood codkii bay siiyeen. Naagahan tirada badan waxaanay iigu yeerayaan oo marka horena waa ergiya akhyaar isku sheeg oo naagtii baa wax loo rabaa, marka dambena saf in la galaa la rabaa. Kolkaa arrintii markay dhanba isla mareen, asijnu axabu ilaya mimaa yadcuunanii waxaanay iigu yeerayaan ilayhi min alfaaxisha, xabis baa ii dhaaf. Waa ma'khad nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam lagu qaban karaayo. Waxaad mooddaa nabiyullaahi Yuusuf isaga xabiska inuu codsaday, hadduusan xabisba soo qaadin oostoos ilaah u baryo.
Oo uu yidhaah Ilaahayow naagahan iga badbaadi, maxaa ka hallaabi lah? Idan waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yuusuf inuu isaga calayhi salaam xabiska codsaday baad mooddaa. Maxabis baa wax la jeclaadaa? Asijnu axabu ilaya buu yidhi. Wuxuu ku falayaa xabiska iyo faaxishaday ka rabaan labadaba dhan intuu isla mariyo, Ilaaha waxaanay naagahan iigu goodinayaan iyo waxaanay iga dalbaayaan labadaba iga badbaadi muu yidhaaho. Idan xabis buu geli doonaa, isagaaba codsadayba. Wa ilaa tasrif, haddaadan eebba jeedin canii aniga Yuusufa xaggayga kaydahunna naagaha hagartooda oo sidan ay raadkayga ugu taagan yihiin, asbu waa ilanayaa, bashar baanahay, ilayhina naagahaan u ilanayaa marka dambe waa kun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina doqomadan eebba aqoonin ee gafafka eebba sahalka u gala. Waxaad aragtay dhibaatada dhacaysa inteeda badan in jahli ka dambeeyo, jaahil doqona oon rabbi xaqiisa aqoon oy naaguhu duubsadaan baan noqonayo. Fastajaaba waxaa aqbalay lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigii baa baryadii ka aqbalay oo xabis allow iga daa ma dhihine naagaha allow iga ilaali buu yidhi. Fasarafa eebba waa jeediyey canhu Yuusuf xaggiisa kaydahunna hagartooda, halkaasaa ugu dambaysay. Innahu eebba weyne huwa isaga keligii ayaa asamiic, alla wax lagu hadliya tuugmada u maqlid badana, alcaliimu addoomihiisa iyo danahooda isagaa u aqoon badan. Wa qaala niswatun, naagayaal waxay yidhaahdeen filmadiinati beledka gudihiisa ku sugan, imra'atu alcasiiz, casiiz naagtiisiiba turaawidu dalabtay fataaha addoonkeeda can nafsihi bay ka dalbatay. Qad waxaa dhaba shaqafaha inuu qalbi galay xubban kalgacayl yuu wiilka islaanta ku qalbi galay. Innaa annaga lanaraahaa waa u jeednaa iyada inay fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan tahay mubiinin cad. Falamaa goortii ay samicad maqashay bimakrihinna dicaayadoodii iyo hagardaamadooda, arsalad fariin bay u dirtay ilayhinna haweenkii xamanayey, wa actadad waxayna u darabtay lahunna haweenkii muttaka'an fadhi ayay u darabtay iyo casuumad. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid la arka kulligeed minhunna haweenkii ka mida sikiinan mandiil xiirmay siisay. Wa qaalad waxay Yuusuf ku tidhi ukhruj bax calayhinna korkooda. Falamaa goortii ay ra'ayna haweenkii arkeen hu Yuusuf akbarna weynayste, hu Yuusuf bay basharba ka weyneeyeen, wax walba wuu kala sara maray. Waqadacna waxay jeexjeexeen aydiyahunna farayaalkooda. Waqulna waxay giddigood yidhaahdeen xaasha ceeb la'aan maa lilaahi eebba weyne u sugnaatay, maa haadaa kani maba aha basharan dad, in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa malakun maahaane wax kale, malagaasoo kariimun qiimi badan. Qaalad waxay tidhi Zaliikha, fadaalikunna ninkaa quruxda badan ayaa aladii ninkiia aad lumtunanii igu dagaalayseen fiihi kalgacalladiisa. Walaqad waxaa runa raawatuhu inaan dalbay can nafsihi baan ka dalbay, fastacsama waysukay diiday ee walain lam yafcal hadduusan samayn weliba kama harsani maa aamuruhu waxaan anfaraayo layusjananna waa la qabirayaa, walayakuuna wuxuu ahaan doonaa min assaakiriin kuwa ku dullooba gaal shiraha ee lagu ilaabee ku baabaa ayuu noqon doonaa. Casiimadeedii haddii la arkay, quruxdiisiina la arkay, naagihii waa ergeeyeen. Waxaa la yidhi adic mawlaatika, qofkan ku soo korisay warkeeda yeel. Qaala markaasaa Nabi Yuusuf yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayo asijnu xabiska axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa kiibaa xabis looga jacayl badan yahay yadcuunanii ay naagaha iigu yeerayaan ilayhi isaga oo faaxishadaa. Wa ilaa tasriif haddaadan eebba jeedin canii aniga xaggayga kaydahunna hagarta ay igu wadaan naagaha asbu waa iilanaya ilayhinna iyaga, wa akun waxaan ahaan doonaa min aljaahiliin dadkan waxba ogeyn ee gafka iska gala ayaan ka mid noqon doonaa. Fastajaaba waxaa aqbalay lahu Yuusuf isla markii rabbuhu rabbigii baa aqbalay oo fasarafa rabbi jeedi Canhu Yuusuf xaggii kaydahunna haweenka hagartoodii buu ka jeediyey. Innahu eebe huwa isaga keliyata ayaa asamiicu wax lagu hadla idaylkii alla u maqal badana, alcaliimu alla ogaal badan biaxwaali cibaadihi wamaa yudmaru fi lquluubi wasuduur. Wixii laabyaal iyo maskax lagu hayo ilaah baa u aqoon badan oon wax ka qarsoon jirin wey. Kolkaa labadaas sifeeyaab kale, maqalka uu wax walba u maqlid badan yahay iyo cilmiga uu wax walba yaqaan, wayo wuxuu rabbi unkiisa ku maamulo wey. Halkaa isagoo arrintiisii marayso ayaa marka shaayicadii badatay, oo markii Yuusuf la arkaba arrintii islaantii la xusuusanayo ayaa siyaasiyan in la qabiro intay arrinta ka baaba'do laga iloobo ayaa la gartay. Tuma ka gadaal badaa waxaa u muuqday lahum ninkii casiis ahaa iyo dawladda min bacdi maa muddo kadib ra'ow ay arkeen alla ayaad calaamooyinkii tusinayey inuu Yuusuf beri yahay gafkaana uusan gelin. Haddii la ogaaday kadib ayaa waxaa u muuqatay layasjununnahu inay xiraan. Awalna waataynu nidhi isagaa sidii wax raba iska dhigay oo xabiska carab ku dhuftay, kolkaa in la xiray noqotay. Layasjununnahu inay xiraan, kolkaa xabiskiisa waa tawqiif, maxkama nin maray oo la xukumay ma aha, inay xidhaan xataa xiin ilaa warku ka baktiyo, ilaa warka ka baktiyo, shaayicadu ka qabowdo, dicaayadda ka baabaado, isagiibaa ileen xusuusa oo lagu xusuusanaya. Sida ayaa la qunaatay. Fasajanuuhu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabiskii baa loo waday. Maalinta la geynayey xabiska waxaa la isugu qaraabaystaa gurub gurub loo yahay, ama haddii beled laga yimaad ama haddii mar meesha laysla tago, intii ayaan laysla xiray ama isku dembi ah ama beled ka timid, saasaa laysugu qaraabaystaa. Idan waxaa qaraaboobay nabiyullaahi Yuusuf iyo laba wiil oo maalinka xabiska la gashay. Labada wiil madaxtooyadii baa laga keenay, guriga boqorkay ka shaqayn jireen, labaduba dabaakii bay ahaayeen. Mid waa qahwaji, shaaha iyo sinjibiisha iyo sharaabka iyo casiirku tuujiya, waxaasuu marmaraa khamrada ayuu boqorka siiyaa. Midna muufada iyo hilibka ayuu dubaa oo kariya. Labada wiil marka qisadooda qolo boqorka diidanayd ayaa labada wiil la hadashay. Waxaa la yidhi lacag baanu idin siinaynaa, adigana sharaabka sume, adigana cuntada sume, boqorka ha baktiyo. Marka ay lacagtii qaateen, arrintii intaan la fulinin ninkii sharaabka ayaa kashifay sirtii. Boqorkiibuu u tegey, wuxuu yihi lacagtaana waa qaadanay, amarkaana waa nala siiyey, saacaddaa kadib is ilaali. Kii cuntada dabaakha wax karin jiray durba wuu la gaaray alaabtiisii, suntiiyo mariidkiiyo beledii ayuu ku dhex shubay. Kolkuu warkii kashifayna labada wiil waa loo yeedhay. Kii sharaabka cabbaa la yidhi, sharaabkiisii buu cabbay, wax kuma darin. Kii cuntadana cun baa la yidhi, cuniddii buu diiday. Isaga markaa waa loo kaadiyey, xayawaan laga maarmo, dameer iyo ey iyo mukulaal iyo waxbaa la keenay laga maarmo. Cuntadii baa la siiyey, halkii buu ku qallafay. Waa la ogaaday ninkan dhagartii buu galay, kana ma gelin. Labadaa wiil baa inta ijraa'aadka la samaynayey yaa Yuusuf xabiskii la galay. Dhegayse markaa wixii dhacay. Wa dakhala waxaa galay macahu Yuusuf la jiridii assijna xabiskii waxaa galay fatayaani laba igaar ayaa Yuusuf maalin la gashay. Labadii wiiloo riyootay arag. Qaala axaduhumaa, labada wiil midkood wuxuu yidhi innii aniga Yuusufna markii meeshuu yimid waa caan baxay, awalu suuraynu ku soo marnay, wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alxadiid. Kolkaa wixii loo sheegaba nin kala fiiqayo wey. Qaala axaduhumaa, labada wiil mid wuxuu yidhi innii aniga araanii waysku riyooday, acsiru anigoo tuujinayo maraamaraya, khamran khamraan marmarayay wey. Markay midhaha tahay yaa casiir la yidhaah, kolkay qurunto inta la huuriyo ay xanaaqday oo watabiir noqoto abuurka cisana khamraa la yidhaah, biictibaari maa ta'uul wey. Acsiru waxaan marmarayoon tuujinayey khamran, tanaan anigu ku riyooday wey. Wa qaala alaakhar, kii dabaakha wuxuu yidhi innii anigana araanii waa isku riyooday.
Axmilu anigoo qaadaya fawqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan muufa ku qaadaya ta'kulu tayru ay shimbirna cunayso minhu min alkhubsi muufadan dhalada ku siday ay shimbir cunayso ayaan anna ku riyooday ee nabi'naa noo sheeg bita'wiilihi warkaan fasirkiisa innaa annaga naraaka Yuusuf waa kuu jeednaa inaad tahay min almuxsiniin dadka wanaagga sameeya ee daacaddaa een dibindaabiyo iyo run iyo wanaag iyo run maahaane aan been iyo mardaba aqoonin ixsaanku daacadnimo wey inaad tahaan kuu jeednaaw. Muqadimuu sameeyey nabiyullaahi Yuusuf. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi laa yaatiikumaa idiin iman maayo dacaamun cunto tursaqaanihi laydin cunto siiyo ilaa haddaad cunto ku riyooteen naba'tukumaa wa idiin sheegayaa bita'wiilihi ta'wiili acaam cuntadan aad ku riyooteen fasirkiisa waxaan weliba idiin sheegayaa qabla an yaatiyakumaa intaan arrintuba idiin iman. Arrinta hadday timaadaa sheegma uma baahna. Kolka waxaa wax ku oola inuu qofka intuu wax odoroso wixii uu ku guulaysto qabla an yaatiyakumaa intaan warkuba idin soo gaarin riyada wakhtigeediina la gaarin baan fasirka idiinsii sheegaya. Arrintaa meeshay ku sal leedahay buu sheegay. Khuraafo ma aha, kahaanadna ma aha, beenbeenna ma aha. Daalikumaa fasirkan riyo idiin fasirayana mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii Rabbii. Awalu suura maxaynu ku soo marnay wakadalika yajtabiika rabbuk wa yucallimuka min ta'wiili xadiid. Haddaba waxaan waa waxyi minallaahi ka yimid cuskan safaa'u lquluub nin qalbigiisu saafi yahay oo taqi ah oon dembi lahayn. Kolka sidaa markuu qofka yahayna filimaa loo daaraya sidii bayna ku soo baxaya. Laakiin markuu wax dhintay yahay ee shirki iyo nifaaq iyo macsiyo beenuu xalaalaystay qalbigiisu madow yahay waxaan beenayn arki maayo shaydaan baa habeenkii hurdada ka hadlaynaya. Kolka daalikuma fasirkan aan idiin sheegayana mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii Rabbii aniga Rabbigay uu i baray weeye waxaygu sheeka ma aha. Innii aniga taragtu ka tegey millata qawmin dad diintood baan ka tegey aan laa yu'minuuna rumayn bilaahi Rabbiga gar lagu caabudo oo wahum iyaga bilaakhirati maalinta qiyaamo hum iyaga kaafiruuna diiday. Dadkaa gaaladaa diintoodii bannaankan ka maray. Oo haddaad kuwa diintoodii bannaanka ka martay maxaad haysataa? Watabactu waxaan raacay millata aabaa'iya aabbayaalkay diintoodii baan raacay. Aabbayaalkaa waa kuwama? Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Idan diintii xanafiyada ahayd ee nebi Ibraahim lagu dejiyey iyadii buu haystaa. Kolkaa maxaa diintiinu yaa Muusa yaa Yuusuf diintiinu maxay ahayd? Maa kaana ma ahaanin lanaa annaga laa aniga Yuusufa walaa aabbaha Yacquub walaa awowga Isxaaq walaa awowgii labaada Ibraahiima weligana nama soo marin an nushrika inaan la wadaajinno bilaahi eebbaweyne min shayin inaan wax la wadaajinno min ashurakaa aw min shayin min ashirki wax yar ba allaha ka dhigee shirki ah weligana ma aanu gelin. Ilaahna wax yar ba allaha ka dhige weligii cid ma aanan garab dhigin. Diintaasaan haysanaaw. Kolkaasuu uga faa'iidaystay arag. Markii loo baahday riyada fasirkeedii la weydiiyey ayuu dacwo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi daalika arrinka inaanaan shirki gelin gaalana aanaan wax ku darsan min fadliillah alla galladiisii bay ka mid tahay calayna annaga reer Ibraahiima uu eebba nagu galladaystay iyo wa calannaasi dadkiina loo diray een intaa ku dhex jirnayna diintaasaanu bari jirnay. Kolka annagana gaar ahaan bay gallad noogu tahay. Guud ahaanna ummaddan la noolayn ayaanu ducaa diinta barta saan hadda idinla hadlaayoo kale ayaan idinku sheegi jirnay. Kolka saasaanu ahaan jirnay. Walaakina akthara annaas dadkase intooda badan laa yashkuruun alla mahdin maayaanu wixii nicmaa caafimaada rooba raxmada barwaaqaha dada dunyaha ee eebba keenay meelo kalea madaxa loo geliya. Uma badaa waxaa u muuqday lahum qoladii min bacdi maa muddo kadib ay ra'ow arkeen al aayaat calaamayoolkii tusinayey.
Baraa'atu Yuusuf inuusan gaf lahayn ayaa waxaa u muuqday. Layasjununahu inay qabiraan xataa xiin ilaa muddo laga gaaro. Wadakhala waxaa galay macahu Yuusuf la jiridii assijna xabiskii waxaa la galay fatayaani laba wiil. Qaala axaduhumaa labada wiil midkood wuxuu yidhi innii aniga araanii ways arkay acsiru anigoo marmaraya khamran khamre anigoo miirmiiraya oo tuujinaya ayaan is arkoon ku riyooday. Wa qaala alaakhar kii kalena wuxuu yidhi innii anigana araanii waxaan isku riyooday anoo axmilu qaadaya fawqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan muufa ku qaadaya taakulu dayru shimbirna cuni minhu min alkhubsi ay shimbir wax ka cunayso. Nabi'naa noo sheeg bita'wiilihi waxaanaan ku riyoonnay fasirkiisa. Innaa annaga naraaka waa kuu jeednaa inaad tahay min almuxsiniin dadka qiimiga badan ee runsheeggaa ee daacadda ah inaad tahaan kuu jeednaaw. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi muqadimadan dheer buu hormariyey wuu ka faa'iidaystay munaasabo yaablaa u timid halkaasuu dacwadiiyo diintii ka bilaabay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaam laa yaatiikumaa idiin iman maayo tacaamun cunto tursaqaanihi laydin siiyey oo cuntonimo laydin yaatiyakumaa intuusan idin imanna waydiin sheegaya. Daalikumaa arrinkaana wax sheegnimo iyo jinni iyo kahana macuskana waa wax eebbe ka yimid wey. Kolkaa waa waxyii wuxuu sheegayo arrintiisii buu hufay meeshuu ka sujeeduu is sheegay. Daalikumaa arrinka mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii rabbi rabbigay i baray. Saa inii aniga taragtu ka tegay millata qowmin dad diintood aan laa yu'minuuna rumayn bilaahi rabbiga gar lagu caabudo oo wahum iyaga bilaakhirati maalinta dambe hum iyaga kaafiruuna diiday kuwa iyo diintoodii nacay. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i aabbayaalkay diintoodii baan raacay ahaa Ibraahiim wa Isxaaq wa Yacquub. Halkaa daliil u qaado Aadam laga soo bilaabo ilaa odaga ku dhalay inta u dhexaysa nasabkaagu maro aabbayaalkaagu intuba waa aabbayaal. Aabaa'iyaan maray Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub baan maray. Kolka diintoodii aan raacay ay wateenna waatana tawxiid khaalisay ahayd. Maa kaana ma ahaanin lanaa annaga an nushrika inaanu la wadaajinno bilaahi eebbaweyne min shayin min ashurakaa haba yaraatee wax eebba aanu la wadaajinay weligeed ma dhicin nagama suura gelin mana na soo marin. Aw maa kaana ma ahaanin lanaa annaga an nushrika inaan la wadaajinno bilaahi ilaah min shayin min ashirki laa fi tawxiidi walaa fi salaati walaa fi jamiici alcibaada midna ilaah kayrkii weligana lama aanu wadaajin. Daalika arrinka oo tawxiidka khaaliskaa lagu dhaqmana min fadlillah alla galladiisuu ka mid yahay calaynaa korkanaga uu ku galladaystay iyo wa cala annaas dadka naloo diray ee aanu la noolahay een wacdinoon waanino. Walaakina ha yeeshee akhara annaas dadka intooda badan laa yashkuruun eebba ku mahdin mayaan. Weli dacwadiisiibuu wata. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf yaa saaxiibayi sijni idaafadan bimacnaa fii wey yaa saaxiibaaya labadaydii saaxiib assijna fi sijni xabiskaygu saaxiibka ahayo. Maxaa jira saynu tilmaanay maalin baa la wada qabiray meeshayna ku kulmeen qaraabanimo hore ma jirto aqoon horena ma jirto. Maxaabiistana sidaas oo kale qolada isteeshimada laga wareejiyo ee xabsiga weyn isku maalin la geeyo ama isku dembi baa tihiin la yidhaa ama isku beled ka yimid ayaa qaraabo qaraabo ah. Kolkaa labadii buu leeyaa saaxiibay labadaydii saaxiiba fi sijni xabiska igu saaxiibka ahayde. Cibaadadii iyo dhaqankii iyo diintii taalluu kala hadlayaa su'aalahaan buu u weydiiyey. Marka macaankiisa iyo qabowgiis ka arag Diintii buu si fiican u gelinayaa oo qabow. A arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan, qaar dhagax wey, qaarna geed wey, qaarna dad wey, qaarna malag wey, qaarna xidigo wey, qaarna lo' wey. Kolkaa ilaahyaal kala tagsan oo midba meel ka yimid miyaa khayrun idinla fiican? Amillaahu eebba weyne ayaa fiicnaan badan, allihii alwaaxidu ee mida alqahaaru awood leh ee wuxuu rabo addoomihiisa ku dirqiya. Shaa-u ama ogow, addoomuhu ha rabeeno ama yayan rabin, wuxuu eebba rabo ayaa fulaya. Kolka ilaah xagna mida xagna awood buuxda leh miyaa idinla fiican, mase waxaan kala gedisane oo ninba wax gaara wato wey? Kolka wuu ka soo dhowaaday intii, wuxuu yidhi maa tacbuduuna, ma caabudaysaan. Iyaga iyo wuxuu isku daya masaajiintii wixii xirnaayoo dhan ayuu khudbo dheer u jeediyey. Saad u dhantiin, maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi eebba ka soke ilaa asmaa'an magacyaal baad caabudaan, samaytumuuha aada idinka magacyaalka bixiseen, antum idinkanaa bixiyey, wa aabaa'ukum aabbayaalkiin baa bixiyey. Maa anzala allaahu eebba ma dejin bihaa asnaamtan caabudideeda min suldaanin xuji iyo gar. Oo wuxuu haddaad magac kasta u bixisa adiga asuu alaab yahay, magacaagu qiimi ma leh, xaqiiqadii waxba ka doorin maayo. Kolkaa meeshii magac waa jira, laakiin musame la magacaabay ma jiro. Oo waxaan Cuse iyo Manaat iyo Laati iyo Hubul laleeyahay magacyaal bay xambaarsan yihiin, ama Wadi iyo Suwaax iyo Yaquud, asmaa'u rijaalin saalixiin. Wa ilaa daatada magaca xambaarsan ama waa qori ama waa dhagax ama waa bir, qarash hadduu yahay, maar hadduu yahay, dahab hadduu yahay, fidla hadduu yahay, kolkaa magac baa meeshii yaal, xaqiiqa ma tahay. Idan waxaad caabudaysaan wuxuu yahay lama arka wey. In ilxukmu garfusha uma sugnaanin ilaa lilaahi eebbaweyne maahane wax kale. Xukunka fulaya ee adduun iyo aakhira meel maraya eebbaweyne keligii baa le. Waxaanaad caabudaysaanna xukun wax kuma le, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay yihiin midna lama arka wey. Amara eebbana wuxuu addoommadiisii faray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaah. Amarkii eebba waaka, isaga maahane wax kale inaan la caabudin ayaa rabbi addoommo idaylkood amaruu ku siiyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Idan ilaah addoommadiisa idaylkood wuxuu faray in keligii la caabudo min qadiimi zamaani wa xadiidihi, isma bedelin arrintii. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, daalika arrinkan idiin sheegay in alla keligii caabuda idin leeyahay addiinu alqayimu, waataa diinta toosan. Ilaah keligii in la caabudo ayaa diin toosana. Wamaa cadaahu dalaal, wixii taa ka soo haray baadinimo wey. Kolka diintii qunnayd siday xus u gashay arag, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Wakhtigaas Nebi Yuusuf ilaa yawmina haada dadkii intii sii badnayd baa garan la ilaa keligii in la caabudo inay tahay diinta toosan. Walaakina akhara annaas, dadka intii sii badnayd gaalo warkeed barre awal bay gaalowday, intii muslim noqotay baa alla keligii caabuda lagala yahay. Walaakina akhara annaasi, dadka intiisa badan laa yaclamuun inay taas diinta quman tahay ma og, lama ogeylalaan. Intaasi muqadimiya tawxiid iyo dacwo yahay. Kolkaa labadii nin riyadoodii fasirkoodii dhegayso. Kolkuu cashirkaa weyn bixiyey ee dacwada ee diinta ayuu calayhi salaam u soo jeestay inuu labada nin riyadoodii u fasiro. Yaa saaxiibayi sijni, xabiska labada igu saaxiibka ahayday, amaa axadukumaa labadiina mid ahaan waa ninkii khamrada miirayey, baraa'adiisii baa caddaatay, jiraa'ad baa la sameeyey, isagaana badbaadiyey boqorka, abaal buuba boqorka ku leeyahay, ka hawshiisii baa loo dhiibaya, boqorku u miirmiirayaa biyihii xumaa. Amaa axadukumaa labadiina mid ahaan fayasqii wuxuu waraabin doonaa rabbahu Meligii uu awalba waraabin jiray khamran ayuu u waraabinayaa. Ninkii yidhi muufaan madaxa ku qaaday, shimbir baa cunaysay, waa kuu dhammaatay oday. Waa malaakharu kii kale fa yuslabu, waa la deldelaya. Berri inta la geeyo tiirka yaa masaamiir lagula kawinaya. Fa yuslabu waa la deldelayaa. Kolkay nafta ka baxdana shimbirtaa dhiiggiisa cuni doonta. Fata'kulu tayru, shimbirtaa cuni doonta haadka, min ra'sihi min bacdi ra'sihi, indhahay kala bixi doontaa oo haadkaa cunaya. Qudiya alamru. Bacda riwaayaat baa leh wiilashu aan jarribna yidhaahdeen riyada run uma ayan arag. Kolkaasaa Yuusufna yidhi ama run u arka ama cayaar ha idinka ahaato, dhammaatay arrinta. Qudiya alamru, amarkii xaggee baa laga dhammaystiray. Aladii amarkaad fiihi gudihiisa tastaftiyaan iga jawaab weydiinayseen, xukunkii waa haysataan, saasayna arrinta ku dhammaanaysa. Labadii wiil baa loo yeeray. Kii wax miirmiiri jiray hawshaadii wadaal la yidhi, kii cuntada sunta ku shubayna waa la deldelay. Kolkaa nabiyullaahi Yuusuf khaflatu saalixiin marar bay awliyadu iltuftaasi ka noqotay. Haddaay waxaynu mar ku qabannay assijnu axabu ilaya markuu lahaa, ilaahow waxay rabaan iyo xabiskaba iga badbaadi, wuu badbaadi lahaa. Haddana mar labaad ilduuf labaad waa kana nabiyullaahi Yuusuf oo khafla yar gashay oo intuu ilow ku dhacay isagoo heerkaa marayey, kii khamrada waraabinayey fariin faranayoo leh odaga markaa u tagta ii sheego, waxaad tidhaahdaa nin Yuusuf la yidhaa ayaa dulmi ku xidhan dheh oo meeshaa iga sheeg. Kolkaa ilduuf labaadu in intuu khaaliqa ka jeesto makhluuqu jeesto ma ahayn. Wa qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi liladii nin wuxuu u yidhi danna uu nabi Yuusuf malaynayey annahu isaga inuu naajin badbaadayo minhumaa ka mida labada nin oo kii wax waraabin jiraya ayuu yidhi udkurnii isheeg cinda rabbika, boqorka agtiisa igu sheego nin Yuusuf la yidhaah oo qabiran oo dulmi ku xidhan baa jira dheh. Fa ansaahu wuxuu halmaansiiyey Yuusuf ashaytaan, shaydaan baa Yuusuf halmaansiiyey dikra rabbi, ilaahiisii ceelka ka saaray ee dilkii walaalihii ka badbaadiyey ee ninkii casiisaha beerkiisa u mariyey ee naagaha hagartoodii ka reebay. Isaga muu u dan sheegto, isagaa wax walba ka dhow. Kolka inuu eebbo nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu eebbo u arrin sheegto shaydaan baa halmaansiiyey. Ninkii xumaabuu u dan sheegtay. Kolkaasaa falabisa Yuusuf nagaaday fi sijni xabiska gudihiisa bidca siniina 7 sano. Waa xukun xaggeeba uga yimid. Kolkaa intaasuu ku nagaaday. Bacdulmufasiriin fa ansaahu damiirkeedii waxay u celiyeen wiilka oo waxay yidhahdeen fa ansaahu wiilkii baxay ashaydaanu baa wuxuu halmaansiiyey dikra Yuusufa cinda rabbi uu ku xuso. Kolka kii qalbigiisaa laga tiray wey, laakiin Yuusuf ayaa laga tiray. Kolkaa muddadaa doorkaa ayuu nebi Yuusuf meeshii ku jiray. Yaa saaxiibay labadaydii saaxiib fi sijni igu saaxiibka ahayday, a arbaabun rabbiyaal. Yaa saaxiibayi sijni labadaydii saaxiibow, a arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun fiicnaan badan am illaahu eebba weyne alwaaxidu mida alqahaaru unkiisa dirqiya. Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi eebba weyne ka soke ilaa asmaa'an magacyaal baad caabudaan samaytumuuha aad magacawdeen antum idinkaa magacyaalka bixiyey iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Maa anzala allaahu eebba ma dejin bihaa magacyaalka caabudidooda min suldaanin gar lagu caabudo ma jirto. In ilxukmu malxukmu guddoon fula uma sugnaan ilaa lilaahi eebba weyne maahane axad kale. Amara eebba addoommada wuxuu faray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga ma ahane wax kale ayaa uun idaylkii la faray. Daalika eebba keligii in la caabudo ayaa addiinu diina alqayimu toosan, walaakina akhara annaas dad intiisa badan Min qadiimi zamaani wa xadiidihi laa yaclamuuna arrintaa ma ay oga. Yaa saaxiibayi sijni, xabiska labada iigu saaxiibka ahay, amaa axadukumaa labadiina mid ahaan fayasqii rabbahu, meligiisii wuxuu waraabin doonaa khamran baashuu waraabin jiray. Wa ama alaakharu midka kale fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fataakulu tayru shimbir baa cuni doonta min ra'sihi madaxiisa. Qudiya alamru, amar la dhammaystir, aladii amarkaad fiihi gudihiisa tastaftiyaani i weydiinaysa. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf liladii uu u yidhi wiil danna Nabi Yuusuf uu malaynayey annahu isaga inuu naajin samato baxayo oo minhumaa labada wiil ka mida, waa kii wax miirmiiri jiray. Udkurnii isheeg Yuusuf baa yidhi cinda rabbika, boqorka agtiisa igu soo hadal qaado, fariin iga gaarsiiyo wiil Yuusuf la yidhaa gardarra u xidhan aan Ilaahay addoommaha midna wax ka hadlayn baa xabiska ku jira dheh. Fa ansaahu Yuusuf waxa halmaansiiyey ashaytaan, shaydaan baa wuxuu halmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigii inuu xusuusto oo allow xabiska iga bixi yiraa. Kolkaa fa labisa Yuusuf nagaa fi sijni xabiska gudihiisa bidca siniina dhowrgu 7 sanuu dib ugu jiray. Heerkaa markay farayso arrintii marayso, iraadadii eebba waxay doontay Nebiyullaahi Yuusuf in meeshii laga baxsho. Kolkay iraadadii eebba doontayna boqorkii naftiisii baaba riyooday, riyo yaabluu ku riyooday. Wa qaala almelik, boqorkii wuxuu yidhi innii aniga boqorkaa araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin, 7 neefoo lo'ah, simaanin buurbuuran goolalah, ya'kuluhunna toddobada sac ee buurbuuran waxaa cunaya sabcun 7 sac oo kale, cijaafun xayeesya 7 caato oo weyda ayaa toddobadii buurbuurnayd cunaysa. Wa sabca sumbulaatin, sabuullo 7 ana waa ku riyooday, khudrin cagaaran oo qoyan. Wa ukhar 7 sabuul oo kalena waa ku riyooday yaabisaatin angegan, oo kuwan angegan kuwa ay ku maran yihiin. Riyadaa markuu boqorka arkayna waxgaradkii iyo mashaawiirkii iyo sagaalihii ayuu ururiyey, wixii talada la hayay iyagoo isku dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi yaa ayuhalmala, odayaashiina xukunka Ilaahayow, aftuunii ii jawaaba fii ru'yaaya, ru'yadaydan toddobadan sac ee buurbuuran ee toddobadaa weydaa cunayso, toddobadan sabuul ee qoyan ay toddobada qalalan ku dheggan tahay, riyadan halii sheegow. In kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yooyinka tacburuuna kuwa fasiri yaqaanow, haddaad riyada fasiri taqaanaan waxaasaan arkay halii sheegow. Hadday waxay tahay garan waayeen, odagii riyadii waa uga dheeleen. Waa dabeecadda jaahil, nisfulcilmi laa adri, waxaadan aqoonin haddaad tidhaahdaa ma aqaan, jawaab xalaalaad bixisay. Laakiin markaad isnagaajisid ood wixii su'aasha u baahnaa qar ka tuurtid, adna aad ceeb iyo cadaab madaxa la geshid, dhibaato wey. Kolkaa dadaan wax ogeyn bay ahaayeen sida loo hadlay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaam, xulumka waa qarow, adqaaskana waa isku dardarmay, qarow laban weeyay yidhaahdeen. Kolkaa riyadii bay ka caayeen, wax la fasiro ma aha, wax isku qasan oo isku laban, sac baa sac cunay, sabuul baa sabuul ku duumay, wax nin weyn ku hadla maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaam, qarowyaal isku laban wey. Wamaa naxnu annagana maahin bita'wiili laxlaam, qarow fasirkiisa riyo quman maaha, qarow wey fasirkiisa ma nihin bicaalimiina kuwa yaqaan. Odagii waa la banjariyey, riyadiina waa looga dheelay, isagiina waa la fool xumeeyey, cilbuu meel la fadhiistay. Kolkaa wiilkii baa shubaya, wiilkii baa khamradii shubaya. Yuusuf yaqiinay ee loo sheegay inuu badbaadayo ee arrintii ogaa, markaasuu Yuusuf ku soo dhacay. Wa qaala aladii wiil wuxuu yidhi najaa samato baxay oo minhumaa labada wiil ka mida, wadakara isagoo xusuustay bacda ummatin muddo kadib, 7 sano kadib isagoo xusuustay Yuusuf ayuu markii la banjaray yidhi.
Ana anigaa unabi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi riyada boqorka fasirkeeda anaa idiin sheegaye, faarsiluunii fasax inta laysiiyo meel ha lay diro. Xabiskii buu rabaa inuu aado oo Yuusuf meeshii ugu tago. Wiilkii waa loo baahnaa, waa la diray, shaqaaluu ahaa, fasax baa la siiyey. Wiilkoo Yuusuf u yimid arag. Yuusufu yaa Yuusufu buu yidhi, Yuusuf ayuha sidiiq, mubaalaqada arag, ilan arrintiibuu ogaa awal uu u sheegay oo sidii ku soo baxday. Ninkaaga run sheegga ahow ee run maahaane beenba aqooninow, aftina waxaad noo jawaabtaa fii sabci baqaraatin, 7 neef oo lo'ah lagu riyooday, simaanin buurbuuran, yaakuluhunna uu cunayo sabcun 7 cijaafun xayeesi ah, wa sabci sumbulaatin baa lagu riyooday, sabuullo 7 ah, khudrin cagaaran oo qoyan, wa ukharu 7 kalaa lagu riyooday, yaabisaatin qallalan. Riyadaa fasirkeedaan u baahnahay, dib in laga sugaayana wuu caddeeyey. Lacallii mudni markaad ii sheegtid arjicu inaan laabto ilannaasi dadkii isoo diraan u laabanaya oon fasirka u sheegaya, lacallahum iyagana mudan inay yaclamuuna ogaadaan riyada fasirkeeda wey. Nabiyullaahi Yuusuf waa qabiran yahay, dulmina waa u xiran yahay, boqorkii dalka u baahday. Ninkaan Yuusuf oo kale ahayn cirku isku shareeri lah, in wax lii qabto maahaane waxaan samaynayaa lama arko, laakiin waa daaciya islaamiya, waxa shaqadii ma aha. Haddii lagu baahdo dhibaatada lagu qabo inaad fursad ka dhigatid oo adigana markaa dadkii aad khataaro sursurtid xaq ma ah. Kolka Nabi Yuusuf oo jawaabayaar, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxa aad tabcan doontaan 7 siniina 7 gu da'ban isku xigta, toddobadii sacee buuraydu 7 sano aarana yaa isuukiin xigaysa, beeraa tabcanaysaan. Kolkaa markuu u fasiray toddobadii buuray tal ugu daray haddana daacadnimadiisa arag. Famaa xasadtum wixii beereed goosataan ee sabuula yaan la finjilin, fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa ha ku dhegnaado. Xabadda haddii la finjilo meeshay ku haysay sabuulka madaxa yuususka ka gelaya waa baaba'aysa, laakiin haddii sabuulkeeda lagu xabaalo cimrigeedaa daahay. Famaa xasadtum waxa aad goosataan fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa uga taga ilaa qaliilan wax yar oo mimaa kii kamida ta'kuluuna aad cunaysaan. Maalin la arkaba qadadiiyo qureecda finjisha inta kale sideeda u daayi. Tuma ka gadaal ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika toddobadaa sane aarankaa oo toddobadii sacee buurbuurayda sabcun 7 sanaa iman doonta shidaadun dardaran, toddobadii sacee caatada ahayd wey, toddobadii sabuul ee angegnayd wey. Yaakulna waxay cunayaan toddobadan sanee dambe abaartaa maa qadamtum waxaad u hormarsateen lahunna iyaga oo toddobadii hore baxay ilaa qaliilan wax yar maahaane mimaa kii kamida aad tuxsinuuna abuuranaysaano gaar loo dhigayo. Marka labadii toddobaad 14kii sano waa fasiran tahay, talena wuu ugu daray ayan aqoonin. Sanadkii 15aadna suubis buu uga dhigay. Qaala wuxuu Nabi Yuusuf yidhi tuma ka gadaal ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika toddobada abaarta ah ka gadaal caamun sanad baa iman doona, fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yuqaasu nnaasu dadka loo gargaari doonaa, wa fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yacsiruun ka dhargaayaan way xasiir iyo wax la marmaray. Markuu wiilkii yimid ee riyadii boqorka u sheegay, ma ninkaasaa nin laga maarmaa? Nabiyullaahi Yuusuf oo boqorkii wari keena uu yidhi arag. Wa qaala almelik boqorkii dalka wuxuu yidhi i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf. Marka wiilkii oo lasoo diraa soo noqday oo yidhi Yuusuf waa lagu doonayaa. Markaa Yuusuf tuhuun aan qiimi lahayn ayaa loo xiray, isagoo tuuntii dul fuusho inuu baxa ma doonayo, inuu isagoo beri ah uu buxuu doonaya. Falamaa goortii uu jaa'ahu Yuusuf u yimid alrasuul, wiilkii lasoo diray markuu yimid buu qaala Yuusuf wuxuu yidhi ku raaci maayo haddeere, irjic noqo ilaa rabbika boqorka u noqo, fas'alhu waxaad boqorka weydiisaa maa baalu niswa naaga xaalkood wuxuu ahaa.
Allatii naagihii qatacna jeexjeexi jiray aydiyahunna farahooda. Ina rabbi aniga rabbigay bikaydihinna naagaha hagartooda caliimun rabbi u aqoon badan wey. Naagihii waagii baa la soo ururiyey, boqorkii baa u yeedhay, boqorkii baa su-aashaan weydiiyey. Qaala boqorkii wuxuu yidhi maa khadbukunna, xaalkiinu muxuu ahaa id raawatunna markaad raadsateen Yuusufu Yuusuf can nafsihi naftiisa, wax ma ku aragteen damac iyo iilashaa? Qulna waxay yidhaahdeen xaasha, ceeb la-aan baa lilaahi u sugnaatay. Maa calimnaa daliil shanaad wey, maa calimnaa ma aanu ogaanin calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in haba yaraatee wax xumaa oo aanu Yuusuf ku ognahay lama arkow. Tii waa ku jirtaa Zaliikho ahayd, boqorka hortiisay ka hadashay. Qaalad waxay tidhi imra'atu alcasiis, ninkii casiis ahaa naagtiisa, al'aana hadda ayaa xasxasa alxaqu xaqii caddaaday ee ana aniga Zaliikha ah ayaa raawatuhu dalbay can nafsihi anaa ka dalbay, wa inahu Yuusuf la min asaadiqiin. Daliil lixaad wey, run buu sheegay hiya raawadatnii hadduu yidhi. Kolkaasaa Yuusuf hadlay, daalika arrinkaa waxaanu idhi liyaclama inuu ogaado ninkii i dhaqaaleeyey een gurigiisa ku noolaa annii aniga Yuusufa lam akhunhu inaanan dhagrin oon bilcaanta u dhaafin bilghaybi maqnaan uu ka maqan yahay inaanan naagtiisa u faraxumayn inuu ogaado oo suxbo iyo dhaqan fiican ayaa soo dhex maray. Haddaan meliga u wareegayo inaan badbaadiyo hufnaan ku wareego. Wa ana allaha eebba weynana laa yahdii inuusan hanuunin kayda alkhaa'iniin dadka dhagarowyaalkaa ilaa hagartooda ma hanuuniyo. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yihi innii aniga araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin toddoba neefoo lo-o simaanin buurbuureno yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba neefo xijaafun xayeesiya wa sabca sumbulaatin baan ku riyooday sabuullo toddoba ah khudrin cagaaran wa ukhara toddoba kale yaabisaatin qallalan. Yaa ayuha almala odayaal aftunii ii jawaaba fii ru'yaaya ru'yadayda in kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yooyinka tacburuuna kuwa fasira. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu aclaamin qarow isku labmay wey, wamaa naxnu miihin bitaawiili ilaxlaam qarowyaal fasirkood bicaalimiina kuwa yaqaan. Wa qaala aladii wiil wuxuu yidhi najaa badbaadayo minhumaa labadii wiil ka mida wadakara isagoo xusuustay bacda ummatin waqti kadib ana aniga unabi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi fasirka riyada boqorka ee fa arsiluuni ii dira ninkaan ka keeni lahaa warka waa maqan yahay. Hadduu u yimidna Yuusufu yaa Yuusuf, Yuusuf hoy ayuha sidiiq kaaga runta badanow aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin toddoba neefoo lu'a simaanin buurbuurano yaakuluhunna ay cunayaan sibaanun sabcun toddoba kale xijaafun weyda wa sabci sumbulaatin noo sheeg toddoba sabuulo khudrin cagaaran oo qoyan wa ukhara toddoba kale noo sheeg yaabisaatin angegan. Lacallii mudni arjicu inaan laabto ilannaasi dadka isugaya ula laabto lacallahum dadkuna mudan inay yaclamuuna ogaadaan arrinka. Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxaad tabcan doontaan 7 siniina toddoba gu da'ban isxigta, famaa xasadtum waxaad goosataana idiin baxa fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulka gudihiisa uga taga ilaa qaliilan waxyar maahaane oo mimaa kii kamida aad ta'kuluuna cunaysaan. Huma dabadeedna ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika toddobadaa sane isxigta ee aarankaa kadib waxaa iman doona sabcun toddobo shidaadun dardaran oo abaara yaakulna toddobadaa sane dambe abaartaa dakhli la heli maayo iyo intaaj idin soo gala. Yaakulna waxay cuni doonaan maakii aad qadamtum u hormarsateen lahunna iyaga oo masagay toddobada hore la cunay ayaa la tabcay ayaa toddobada dambe la cunayow ilaa qaliilan waxyar maahaan mimaa kii kamida aad tuxsinuuna qarsanaysaano waa abuurkii la rabay in wax lagu beerto. Tuma ka gadaal ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika toddobada abaarta ah kadib caamun sanad baa iman doona waa sanadkii 15aad. Qorsho dheer buu u sheegay fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yuqaasu nnaasu dadka xaggeeba looga gargaaraya roob iyo aaran baa dhacaya.
Bar iyo beerba waa baxayaan. Wa fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yacsiruun ay dadka miiran doonaan, khudradiiyo ka dhergi doonaan mirow. Wa qaala almeliku, boqorkii haddii loo fasiray wuxuu yidhi i'tuunii ila kaalaya bihi Yuusuf. Falamaa goortii uu jaa'ahu Yuusuf u yimid alrasuulu ninkii loo soo diray, qaala irjic. Taa nabiga wuu ku canaantay Yuusuf, wuxuu yidhi calayhi salaam dalab hadduu u yimid hore muu ka raaco, muxuu adkeeyey arrinta wey. Yuusufna wuxuu yidhi baraa'atu dima ku bax oo casiis ku noqon maysid, meligii baa kuu baahday, reer boqor madaxtooyadaa tegaysaa, kolka yaan tuunku daba joogin wey. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic noqo kii lasoo diray ilaa rabbika boqorka ku noqo ee fas'alhu weydii maa baalu niswa naaga xaalkood wuxuu yahay allatii naagaha qatacna guray aydiyahunna farahooda jeexjeexay. Ina rabbi aniga rabbigayba bikaydihinna hagartay naagaha samaynayeen caliimun u aqoon badan. Qaala boqorka oo naagihii u yeedhay wuxuu yidhi maa khatbukunna maa sha'nukunna, xaalkiina muxuu ahaa id raawatunna markaad dalbayseen Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf aad can nafsihi ka dalabteen. Qulna waxay yidhaahdeen xaasha ceeb la-aan iyo hufnaanba lilaahi eebba weyne u sugnaatay, maa calimnaa ma aanu ogaan calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in haba yaraate wax xumaanee dhaliila looma hayo wiilka. Qaalat imra'atulcasiis boqorka naagtiisii baa tidhi alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu runtii caddaatay wey. Ana aniga ayaa raawatuhu isaga baryey can nafsihi naftiisaan ka baryey, wa innahu isaga la min asaadiqiin runsheegyaduu ka mid yahay. Iyo raawadatnii hadduu yidhi waa runtii anaa dalbay. Daalika arrinkaa Yuusuf haddaan ahay ulajeeddada annaagii hala doona u idhi boqorkana ugu warceliyey ninkii casiis ahaa ee oday ahaa ee isoo koriyey ee in badan la noolaa inuu ogaado inaan gurigiisa hufnaan ku joogay bilcaantiisana aanan wax ku darsan. Daalika arrinka liyaclama alcasiizu inuu ogaado wey. Liyaclama almeliku waa noqon kartaa oo haddii ninkii soo koriyey bunaa ka farxumeeye boqorka lagu yidhaa tuun baa gelaysa. Kolkaa kii horena ha ogaado ka dambena ha ogaado inaan hufnahay. Liyaclama almeliku waalcasiiz labadaba inay ogaadaan annii aniga inaanan lam akhunhu khiyaanin dhagar aanan ku samayn casiiz bilkaybi maqnaan qabideed. Wa ana allaaha eebba weynana laa yahdii inuusan hanuuninayn kayda alkhaa'iniin dhagarowyaal shirqoodkood eebba inuusan hanuuninayn in la ogaado ayaan arrinkaa u sameeyey. Wallaahu aclam.